Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijka Taxanaha Tagtadii oo uu maanta marti inoogu yahay Profesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo Lafoole loo yaqaano. Mudane Lafoole waa geeljire, waa nin muxuu ahaa hawd iyo Doollo kusoo xoolo ku foofiyey. Wuxuu dugsiga sare kaga baxay magaalada Kunturwaarey. Nolosha geeljiraha iyo nolosha beeraleyda intaba wuu soo arkay. Kuliyaddii macalimiinta ee Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, shahaadada koowaad jaamacaddana ka qaatay. Kadib wuxuu shahaadada labaad ka diyaariyey dalka Uganda, jaamacadda Makerere. Wuxuu u dhaafay qurbaha, wuxuu kusoo noqday dalka, wuxuu ka shaqeeyey horumarinta manaahijta. 6dii sano lasoo dhaafay wuxuu madax ka ahaa dalladda cilmi baarista tacliinta sare ee jaamacadaha Soomaalida. Sidoo kalena wuxuu guddoomiye ka yahay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxaan rajeynayaa intaas inay idinkaga filan tahay wejigiisa iyo barashadiisa. Kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan u dhowahay, Cabdinuur Maxamed, iyo barnaamijka Taxanaha Tagtadii. Mahadsanidin.
Runtii aadaan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay waqtigaada oo kooban inaad fursaddaana siiso. Waxaana rabnaa maanta inaan ku faaqidno mowduuc aan isleeyahay xasaasi buu u yahay ama muhiim buu u yahay bulshada Soomaaliyeed, oo ah cilmi baarista, caqabadaha ku gadaaman maanta, xaggee jihaday ku socotaa cilmi baarista Soomaaliyeed ama qadiyadaha Soomaaliyeed, 30kii sano lasoo dhaafay burburka xaggee la taagnaa, dowladdii kacaanku maxay ka qabatay, tii rayidka ah maxay kusoo kordhisay, maxaase ka horreeyey. Waxaan kala sheekaysan doonaa, maadaama uu guddoomiye jaamacadeedna yahay, bahda tacliinta sare ee waddankana ka mid yahay, khibrad ku filanna u leeyahay mowduuca aan ka hadlayna, inaan fursad u siino inuu Profesor Lafoole wuxuu nooga taabto maanta.
Aad baan mar kale kuu salaamayaa, Cabdinuur Maxamed, iyo hawshan maanta fursadan aynu isku dhaafsanayno xogaha waxyaabaha ku saabsan dalkeennii iyo in aad ka danqanaysaan nolosha qofba meel buu kaga jiraa. Marka qaybtan aad taxanaha iyo tagtadii iyo cilmi baadhista iyo waxbarashada, arrinkaasi waxaan isleeyahay waa dhinac u baahnaa in mar hore wax laga qabto, laakiin haddii maanta Alla uu garansiiyey, walowba aan kugu ogaa dee Cabdinuurow nin siyaasiyahoo madaxtooye iyo agaasime iyo howluhu say isu qabanayaan.
Si fiican.
Lafteedu ay u baahan tahay baashama waxaa uga jeedaan waan soo noqonaynaaye aanu isa sii dhisno.
Maya, dadku markay duqoobaan xirfadooda hore u laabtaan.
Okay.
Taydii hore kusoo laabtay.
Marka xirfadaadii hore ayaan iimaansanayaa inaynu ku soo noqonnay. Sidaas daraaddeed wax waliba marka laga sheekeynayo waxaan isleeyahay waxay leeyihiin oo saldhig u ah ama taariikhda ama muhiimaadka ama sooyaalka iyo taxanaha. Waxaan isleeyahay dhinaca aan ku bilaabi karo oo gogoldhigga ah, hordhaca ah, wareysigiina wuxuu noqon karaa marka horeba in laga hadlo waxbarasho iyo tacliin sare iyo cilmi baadhis. Xaggee bay adduunka intee in leeg bay ku leedahay doorka? Marka waxaan dhihi karnaa adduunku sida iminka loogu nool yahay ama qolo waliba horumarka ay gaadhay, waxyaalaha lagu cabiro oo lagu qiimeeyo waa dal waliba inta uu waxbarashada kaga fiican yahay adduunyada kale. Sidoo kaleeto waa dal waliba inta uu kaga fiican yahay cilmi baadhista adduunyada kale. Tusaale ahaan, maanta iyo beryahan iyo sannadahan dambeba dadku waxay indhaha ku hayaan oo adduunka aad moodaa in uu yahay maaragtay hormuud waa waddankaas maaragtay Maraykanka iyo waxa lamidka ah. Muxuu ku gaadhay halkaa marka laga yimaado isutagga midowga inuu yahay 51 dowladood oo isu tegey oo uu population iyo dad haysto, haddana waa maalgelinta uu maalgelinaya tacliinta oo adduunka uu ugu horeeyo iyo maalgelinta uu maalgelinayo cilmi baadhista oo uu adduunka ugu horeeyo. Laga yaabe in qofku uu isdhaho dadka Maraykanku tijaara ma wada aha, haddii la fiiriyo muxuu ahaa incomeka iyagu ma noqon karayaan maaragtay kuwa ugu horeeya, laakiin shayga waxbarashadu ay ugu horeyso oo loo siinayo tixgelinta ayaa waxay tahay waxbarashadu keliya in ay kaa dhigto taajir maaha, waa inay kuu yeesho akhlaaq, waa inay kuu yeesho muxuu ahaayey in aad garanayso sida loo noolaado, sida ummadda loo ixtiraamo, in aad ka dhisan tahay labada dhinacba. Marka soo dhowow.
Si fiican u fahmay. Waxaan rabnaa inta aanan u gudagelin mawduuca rasmiga ahayn maanta halkan ku falanqaynayno inaan wax yar kaa weydiiyo. Dallad baad 6 sano madax usoo ahayd oo Soomaaliya oo dhan jaamacadaheeda midayso, kasoo bilow Zaylac iyo Lowyacadde ilaa Raskamboni. Maxay ahaayeen intii aad guddoomiyaha ahayd waxyaabaha la taaban kara idiin qabsoomay ama ciladaha iyo caqabadaha idinku gadaamnaa inaad u khidmaysaan isku xirka jaamacadahaas iyo horumarinta cilmi baarista Soomaaliyeed?
Aad baad, Cabdinuur, u mahadsan tahay. Waxaan is odhan karaa mahmaha waxaa jirta Soomaaliyeed oo la yidhaahdo "Wiil jiilaal dhashay waa reerkooda wax la qabe", oo micnaheedu uu yahay, haddaan dhallinyarada ku dhalatay qurbaha ama maaragtay af Soomaaliga aan gobollada isku si looga mahmaahin, micnaheedu uu yahay haddii adigoo jiilaal jooga aad dhalato, ciidina caana ku siin mayso, dambar hooyadaa ka cabi maysid, sababtoo hooyadaa waxa ay ku siisaay waa wax ay cuntay. Hooyo marka jiilaal joogta oo laga yaabo inayna nafaqa haysanin, waxa laga jaqaayay waa wax aan maaragtay badnayn. Marka wiilkaasi wuxuu la duruuf yahay wakhtiga lagu nool yahay iyo xaaladda lagu jiro. Waxaan dhihi karaa marka waxaad sawirataa waddan ay dowladnimo ugu dambeysay 2090-kii.
91-dii.
1990-kii.
Okay, 90-kii.
90-kii December bay ahayd baan rajeynayaa, maalin Axaday ahayd, 31 bay ahayd markii xabaddu bilaamatay. Markii uu bixitaankii iyo burburkiina ilaa Janawari 27-keedii buu ahaa bixitaankii.
26-keeda.
26-keedii. Sidaa daraaddeed waxaad sawirataa waddan intaasi ayna ka jirin dowlad adag oo dalka oo dhan ka talisa oo dalka u samaysa waxa loo yaqaana maaragtay educational national goals, ahdaafta ay yeelan karto dal marka uu dadkiisa u dejinayo tacliin. Dowladda ayaa jaangoysa dadka aan doonayo iyo waxbarashada aan doonayo nooca ay tahay. Dal aan lahayn strategic planning oo loogu talagalay waxbarashada, policies, rules, regulations, procedures.
Sharciyo iyo nidaamyo iyo habraacyo iyo qorshayaal waxbarasho aan lahayn.
Aad baad u mahadsanta, aan lahayn. Marka waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaaye, sheeko waxaa jirta la dhaho isxilqaan. Aan ku daro haddii ay ku tahay munaasib. Waktigii dowladdii Soomaaliyeed baa waxaa jiray nin maqaaxi ka furtay, nin reer waqooyiya baa ka furtay xaafaddii Hodan, jaadkii Siigaal agtiisa. Wuxuu ka furtay maqaaxi. Ninka ka yimaada waqooyi lacag lagama qaado, waa la seexiyaa. Markii la Ha, marka la seexiyo, marka dharka uu dhaqdo ee uu aado cidduu soo shaxaadi lahaa ee uu soo qaato shaxaadka, buu soo noqdaayo.
Albergo.
Wuxuu yidhaahdaa, "War imisaa laygu leeyahay?" Markuu soo qaato wixii uu soo urursan lahaa, markaasuu wuxuu yidhahdaa ninka maqaaxida lihi, "Adar waa isxilqaana, wuxuun iska bixi." Marka nin intii uu isticmaalay ka badan buu bixiyaa, nina intii. Marka waxbarashadani waa waxbarasho ku socotay isxilqaan, waa waxbarasho ku socotay mas-uuliyad wadareed, dowladii ayna taageeraynin oo dad isxilqaamay, ama ha ahaadeen ganacsato ama ha ahaadeen aqoon-yahan ama ha ahaadeen culimo, qaabkaa lagu waday. Marka waxa qabsoomay waxaan dhihi karaa haddaan ku soo koobo laba erey. Erey wuxuu dhihi karaa marka biyo la waayo, Ilaahay diinta wuxuu inoogu sheegay "Fain lam tajiduu maa'an fatayamamu."
Haddaad biyo weydaan.
Haddii aad biyo aad ku weyse qaadataan weydaan, gebagabaysta. Marka dowlad fangaraysa oo ka dambaysa haddii la waayey, in ugu yaraan muxuu ahaayey wixii laga maarmi waayey ayna baabi'in oo magacu uu jiro. Waktigii jaamacaddeena la furayay baa waxaa la dhahaa Soomaaliya waxaa lagu furay, muxuu ahaayey, war inoo fura oo yaa dhigaya. Marka waxaa la sheegaa in ay dhaheen madaxdii, "Annagaa dhigayna," oo wadaninimo iyo kacaannimo. Marka rabitaanka dadkan inay isxilqaamaan, waxaan dhihi karayaa waxaa qabsoomay in uu jiro ugu yaraan magac in la isugu imanayo. Marka la helo dowlad dhammaan baahiyaha daboosha, dowladdii in loo sii sallaxay magacyo jaamacadeed oo ugu yaraan magac ardayga inuu moral helay, ardayga intuu fadhisan lahaa maqaaxi sheekayn lahaa iyo gabadhiiba inay laptop qaadatay, Buug weyna qaadatay, libraryna gashay, in wax la baadhana ugu yaraan waxyaalo maqmaqal ah, maqmaqal in ay yaraysay qof samayn lahaa wax kale oo ama maaragtay qof dili lahaa ama hadduunan xitaa tayo aqooneed helin. In hadda oo la joogo, waxaan rajaynayaa wiig ka hor, isbuuc ka hor, mar aan wasaaradda waxbarashada aan fiirinayay daatada, 200,000 oo arday oo Soomaaliyeed ayaa hadda ku jira sistamka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo ugu jira magac jaamacadeed. 200,000.
Inay ka baxeen.
In ay Inay dhigtaan 200,000.
dhigtaan.
Marka 200,000 arday maanta, muxuu ahaayey, aan qori wadanin, waxaan isdhihi karayaa waa waxqabad waxaa qabsoomay in waxyaabahan innaga xuduudda inoo yeelay ay waxbarashadu ilaa iyo xad ka badqabto oo ayna jirin waxbarasho, muxuu ahaayey, maaragtay, xuduudaysan oo laysu imanayo ilaa iyo Jabuuti, oo jaamacadda Jabuuti ayna martigeliso, jaamacadda Jigjiga ayna martigeliso, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Kismaayo, Muqdisho, jaamacadda Ummadda iyo wixii lamida, oo xaydaan uuna jirin kala xidhaya shantii gobol ee gumaysigu u qeybiyey Soomaaliya. Dadka jooga oo aqoonta ku hawlani inay yihiin dad dhammaantood Soomaalinimo damiirkeed leh.
Aad aa mahadsantahay runtii, si fiican aad u bayaanisay. Waxaaba daliil u ah caqabadaha idin haysta jaamacadda adiga aad hadda guddoomiyaha ka tahay. Muddo sanada waxba lagama baran. Waxaa la sheegaa mararka qaar in loo isticmaalayay inay dhaawacyada dagaalkii Laascaanood in lagu daaweeyo. Marka meel kastuu dabkan ka kacay, laakiin haddaan dib u noqonno taariikhdii hore Soomaaliya, dadka ku suntan inay qoreen waa dad ajnabi ah. Haddaan hadda dul istaago cilmi baarayaasha yimid Geeska Afrika xiliyadii hore, qarnigii 18aad, 19aad, 20aad, oo ilaa hadda qaarkood ay nala joogaan oo xitaa dagaalka Laascaanood iyo waxa ku gadaaman aan ognahay in dad ajnabi ay aad wax uga qoreen. Waxaa ka mid ah Gerard Hanley oo qoray buug la yidhaahdo Warriors ama Halyeeyada, Life and Death. Waxaa ka mid ah ninka ugu badan daraasadaha, I.M. Lewis, oo yacni qof Soomaaliya wax ka qoray waa qofka ugu badan ee lasoo xigto. Waana ajnabi, waa nin maxay ahayd Scottish ah. Dowladnimada casriga ah ayuu wax ka qoray. Markii hore wuxuu kusoo galay waxa la yidhahdo anthropologist, nin qabaa'ilada dhaqankii waxa Laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu qabaa'ilada geeleyda iyo muxuu ahaa beeraleyda iyo u kala sheekeeyo, muxuu ahaa reer koonfur iyo reer waqooyi u kala qaybiyo, Hawiye Daarood u kala qaybiyo, dadka kala sarreysiiyo.
dhaqanka iyo qabaa'ilka iyo dhinacaas.
Inkastoo dee markii u dambeysay uu xoogaa dhammaadkiisii uu jidka kusoo yara dhacay oo uu dadkii oo dhan bartay. Richard Burtona ka mida oo qoray buugga la yidhaahdo yani The First Footsteps into East Africa, oo uu uga hadlayo Soomaalida iyo xaaladaheeda.
Si wanaagsan.
Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Kenneth Menkhaus, oo xitaa Mbagathi oo hadda intaan annaga hadda jirnay baan wax garanaynay.
Si wanaagsan.
Isaga hadda lasoo xigtaa oo dad badan ka xigtaan. Waxaa ka mid a nin Talyaani oo la yidhahdo Enrico Cerulli, oo xitaa kitaabkii Futuxul Xabasha
Si wanaagsan.
Si fiican maxay ahayd u turjumay. Maxay ku dhacday tii hore haddaan ogeyn inuu ajnabi noo qoro oo dadkaas aan taxay, inkastoo uu jiro kacdoon dambe oo hadda dadka adigu aad ka mid tahay, Professor Baadiyo, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, Professor Cabdi Kuusow, Maxamed Ciise Turinji, Nuurudiin Faarax, Saciid Samatar, Maxamed Cusmaan Cumar, Nadiifa Maxamed, dad noocaas oo ayaga Maxamed Daahir oo garab socday oo ajnabiga ah.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Maxamed Daahir Afrax.
Haddana waxaad moodaa 60 iyo dhowr sano kadib oo dowladnimo ama ha jirto ama ha daciifsanaato ama ha maqnaato, weli ajnabiga ayaa saameeya cilmi baaristeena. Maxaa sabab waad dhihi kartaa?
Si fiican baad u dhigtay horta, Cabdinuurow, oo dhinaca ku noqon maayo ciddii wax inoo qortay iyo taariikhdooda. Waxaan ku darayaa intaa keliya oo dadka iminka qoraallada ugu badan Soomaalida ku hawlan oo ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Taleex, ilaa Laascaanood, Garoowe, Muqdisho, mahuba Kismaayo, nin aan dhihi karayo arday buu u ahaa Lewis oo aad maaragtay usoo xigta buugtiisa, saameynna ku lahaa, waa ninka la yidhahdo Marcus Huhn oo Jarmal ah, hadeerna professor ka ah Jaamacad ku taalla Germany, kuna qaatay PhD ga anthropology, muxuu ahay, waddanka Soomaaliya inuu ka qoro. Oo artikalo iyo buug intaba maaragtay qoray. Waxyaalaha aan xitaa hoose ilaa wuxuu qoray buug leeda maaragtay In Between Puntland Somaliland, oo ay ahayd in anagu aanu buuxino ay ahayd aanu door kaa qaadano. Doorkaas waxaan isleeyahay waa marka hore gebi ahaanba inagu waxaan dhihi karayaa dhaqankeenna, ereyga culture dhaqankeenna dhaqan u badan gabayo iyo suugaan in lagu cabiro ayuu u badnaa. Wax qoridda ciddii inoogu horreysana Talyaanigii iyo Ingiriiskii ina gumaystay ayaa u badnaa. Ma ay jirin marka dad Ingiriiskii iyo Talyaanigii intay la jaan qaadeen wakhtigoodii, muxuu ahaaye, ku dhiiran karayey oo odhan karayey sida ad wax u wadaan waxba kama jiraan.
Waa sax.
I disagree with you, waan kugu khilaafsanahay.
Ayagana dadkii la shaqaynaya u roonaadeen.
Iyaguna dadkii la shaqeynayay bay u roonaadeen. Lately, dhowaan waxaa soo caanbaxay in ay maaragtay si toosa ay Samatar Brothers labaduba, khayr Allaha siiye, ay uga hor yimaadeen iyo rag lamidihii Lewis maaragtay fakarkiisii oo ay dhaheen maya, saas ma ahayn, oo si toosa markii ugu horreysay oo aan isleeyahay lagu dhiirado ayay ahayd in maaragtay isaga oo nool la hor fadhiisto oo lala doodo oo la qabsado xaflad laysugu imanayo. Xoogga waxay saareen qudheeda in wax laga qoro dhinacan, muxuu ahayey, dowlad dhiskeenna, laga soo bilaabo dowladdii Aadan Cadde, Cabdirashiid iyo ilaa intaas oo ay maaragtay laba yir ra-iisul wasaare ay lahaayeen, muxuu ahaye, sida Cigaal iyo ay maaragtay Cabdisaaq Xaaji Xuseen, ay muxuu ahayey ay gaarsiiyeen dowladdii ugu maaragtay cadaaladsanayd ama ugu dimuqraadsanayd ee ka dhalata Africa, ilaa ay ku doodaan inay dhinaca ahayn Bildhaan journal oo soo baxa maaragtay 6dii bilood mar miya mise waa sanadkii mar, aad bay wax ugu qoraan.
Si fiican.
Marka waxaan isleeyahay ma aanaan helin dadka aniga iga horreeyay wax qori lahaa waa macallimiintaydii. Marka waktigii horena gumaysi baa la joogay, waktigii dambena kacaan baa la galay, oo xataa anagu iskuullada wixii aanu maaragtay ku ahayn wadaniyiinta oo nalagu tarbiyadeeyey waxay ahayd wax ku saabsan kacaanka iyo waxqabadkiisa iyo difaaciisa iyo wax lamida. Lama siinin fursad in aanu maaragtay mindset, attitude furan, In aanu maskax furan wax ku baadhno oo qofku waxa uu ku gaadhay cilmi baadhis uu ka hadli karo.
maskax furan inaad wax ku baadhaan.
Maanaan gaadhin. Dad waxaanu ahayn kacaamayn iyo orientation iyo wax lamida halkaa ku urursan ayaanu ahay. Marka caqabadahaasi marna mayna dhicin in dadkaa loo siiyo platform, fursad ay ku doodi karaanoo u sallaxan inay wax qoraan.
Waa sax. Waa gartay. Kacaameyntaasaan sii daba soconayaaye, macallimiintaadu waxay wax ku soo barteen ama Ingiriisi ama Talyaani.
Waa saas.
Adiga waxaa wax lagugu baray af Soomaali.
Waa sidaa.
Aniga jiilkaygii qaybna inta qaybaha dambena waxay ku barteen English, Carabi baa laigu soo baray.
qaybna Carabi. Qaybna Carabi.
Soo ma moodid burburkii kadib ayaa nidaamkii waxbarasho ee waddanka ka hana qaaday wuxuu ugu yaraan dadka Soomaaliyeed, iyadaba ha iska liidato, laakiin dadka Soomaaliyeed waxa la barayay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa la barayay waxay wax uga goyn kartay suuqyada caalamka. Qofka hadduu dhoofo, hadduu wadamada Carbeed la aado, hadda wadamadan Khaliijka ee shidaalka ku barwaaqoobo kale, Suudaaniyiin iyo Masaari baa u shaqaysa, sababtoo ana waa luqadda.
Waa saas.
Ma is leedahay kacaankii xoogga uu geliyey inuu dadka ka celiyo inay luqadaha ajnabiga wax ku bartaan oo Soomaaligii dib loogu soo noqdo, oo weliba Soomaaligii ma ahee noloshii geeljiraha magaalada loo soo raro, oo af Soomaaligii iyo erebixinadii la geeljireeyo, inay xoogaa ay horumar way ahayd, laakiin in dadkooda luqad yeeshaan oo wax qortaan, laakiin xoogaa dib u dhac ahayd oo caalamkii ay naga goysay, ma is leedahay?
Waxaan isdhihi karaa, intaanan haa iyo maya dhihin, inta garashadayda ah kala soo dhex bax dhinacay u badato. Waxaan isdhihi karaa qoridda afka Soomaaligu waxay ku koobnayd oo keliya waxaan loo yaqaano qofku inuu wax qori karo waxna aqrin karo. Kow buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in laysku mashquuliyey, xoog la saaray erey bixin, matalan saableyda oo kaleeto, iyo in maadooyinka ku qornaa sayniska in loo raadiyo erey bixin loo raadiyo. Luqadda Soomaaliga iyo qoritaanku waxay ahayd shay ummadda loo muujiyey af qalaad aqoonta miyaa, oo luqaduna aqoontuna waxay ku qoran tahay luqad kale.
Waxay ku qoran tahay English, Talyaani iyo Carabic iyo Faransiis iyo wax lamid ah. Dalkii waxhaystay ayaa ay ku qornaa aqoonta qofka uu baran karayay, laakiin qofkii afka hooyo iyo waxbarashadii ayaa waxaa lagu dhigay isku mid. Marka qofkii waxaa lagu xadiday in aqoontiisu ay tahay in uu af Soomaaliga uu si fiican, ma aragtay, wax ugu qori karo. Waxaana laga xanibay xadkii ahaa xataa inuu qofku ku dhiirado oo u dhaho waxaan ku qorayaa paper Englisha. Dadkii markaa jiray waxaa loo arkay inay yihiin dabadhilif Oo cid kaleeto muxuu u ah, muxuu ahaayey, shaqaale u ah.
Waa sax.
Adduunkuna waa wax, muxuu ahaayey, marna national interest ah, marna ah international. Kama maaritid marka adigu in aad aqoontu meesha ay jirto aad raadsato oo wax ka baratid. Marka arrinkaas waxaan isdhihi karayaa, ha, dhinac ahaan waa la dhihi karayaa, maaragtay, af Soomaaligii qoritaankiisii aa lagu guulaysto, waxa la qoro, laakiin af Soomaaligii lama gaarsiinin xad cilmi baadhis iyo cilmi kororsi in ummadda u faa'iideeyo.
Horta kacdoon dhaqanaa jiray xilligii kacaanka oo suugaantii iyo, maxay ahayd, riwaayadihii la dhigayey iyo abaabulkii bulshada lagu waday wax weyn buu ka taray soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed oo runtii isticmaarkii sanadihii uu nala joogay sii baaba'ayey. Laakiin aniga iyo wiilkayga iyo aniga iyo aabbahay farqi weynaa noo dhexeeya. Farqiga noo dhexeeya waxaa waaye, hadda tusaale erayaha halkan iigu qoran, masalan aniga cells ama unugyo, adigu unugyaad u taqaanay.
Sax.
Anigu khalaaya baan u aqaanay ama khaliya. Wiilkaygu wuxuu u yaqaanaa cell. Haddaan hadda aadna xisaabta, equationka, yani haddii la Soomaaliya waa isla eg, haddii la carabiyeeyo waa mucaadala. Energyga, daaqa, Iyo tamar.
tamar.
Dhig iyo lool, anigu waxaan u aqaanaa khutuutu tuul wa dawaa'ir alcard. Adna waxaa laga yaabaa inaad dhig iyo lool u taqaanid.
Saasaan lay baray, ha.
Buugkii.
Saasaa lay baray.
Runtii wax dhiirigelin mudanay ahayd, laakiin waxaad moodaa de annagu cirbixiyaanana maana lahayn, adduunkana ugumaanan aqoon badnayn.
Waa sax.
Masaadir aqoon loo soo doontana Soomaalidu ma ahayn.
Ma jirin.
Marka bari iyo galbeed baa wax loo doonan jiray.
Waa saas.
Anigu waxaan isleeyahay waxay ku habboonayd in mid un la aado. Dadkiina na daawanayana kolley doodaas Wixii maangalka waa dood furan, waa xiliyo kale aan u qabsan doonaa.
Waa dood furan. Waa sax.
Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo mawduuca la xiriira cilmi baarista. Cilmi baaristeennu meelo badan oo ka gaabisaa jirta. Waxaa ka mid a daawooyinka. Yani cuntada xitaa daawa loo cuni jiray waagi hore. Caanaha qofka marka la siinayo, geeduhu cunayo, dhirtuu cabayo, waxaasoo dhan waa la yaqaanay. Maxaad is leedahay adiga jiilkaagii waa laga gaabiyey in dowladdu ay cilmi baaris ku samayso, ay sheebaaro u samayso, oo horumariso dhinacaas?
Waktigii dowladdayda waxaan isleeyahay cilmi baadhistaba iyo maalgelinteeda in hobolada Waaberi iyo suugaanta iyo Aabow Siyaad iyo maaragtay dhinacaas, dhinaca kalena muxuu ahaayey xaruntii akademiyada iyo Awjaamac Cumar Ciise iyo Idaajaa iyo suugaanta iyo fanka, wax noocaas oo kaleeta ah. Qaabka casriga ah oo adduunku uu u shaqeeyo waktigayagii waqti wax abuuran maba uusan ahayn. Waxaa ugu weynaa waan dhihi karaya lasoo qaato beerta tijaabada ee Afgooye oo muxuu ahaye maaragtay ciidda iyo nooceeda iyo tijaabadeeda iyo midhaha iyo wax lamida iyo waxoogaa lo oo noo xaraysnaa oo muxuu ahaye dibi laga keenay raganimadiisa, wuxuu ahaye Holland laga soo qaaday, haddaan dhaho talow shahwo shahwadiisa laga soo qaaday in muxuu ahaye lagu dibiga lagu tallaalo si uu u dhalo waxyaala noocaasoo kaleeta ah.
In lagu fiiriyo.
Dhinaca warshadaynta waxoogaa waxaa laga gaaray iyadoo muxuu ahaye maaragtay horumar oo warshado maaragtay fiican oo yaryar ayaa ka dhisnaa waddanka, laakiin kulli waxay ahaayeen wax ku dhisan kacaamayn iyo wadaninimo iyo maaragtay, laakiin ma ayna ahayn wax cilmi baadhis ku yimid oo la maalgeliyey oo muxuu ahaaye maaragtay khubaro loo diray oo sidaa muxuu ahaye ku soo baxay. Ee wuxuu ahaa aynu isku filnaano.
Waxaa noogu sarreeyey nolosha waxa la yidhahdaa maaragtay in xataa kalluunka yaga aanaan cuni aqoonin oo naloo qaada heeso. Cuna malayga waa macaan,
Shay macaane.
Cuna malayga. Halkaas oo kaleeto iyo beeraha anoo kaleeto oo laga soo qaaday, muxuu ahaayey, Tog Dheer, Caynaba, oo la egeeyey gobolka Shabeellada Hoose, oo la egeeyey Kurtunwaarey, oo muxuu ahaye maaragtay aanu beero iyo wax lamida. Marka noocaas iyo wax soo saar iyo isku filnaansho, dhiirigelin noocaasaa beernayd. Laakiin adduunku inuu yahay wax cilmi ku dhisan oo wax la tijaabiyo oo waxaa la soo saaro waa wax aad moodo waktiga burburka ah in lagaga fiican yahay waktiga xitaa lahaa dowladda.
Aad iyo aad.
1990 laga bilaabo inta aan akhriyey cilmi baadhis aan arkay, 1990 ilaa iyo hadda waa zero, muxuu ahayey, funded ama waa lacagta la geliyey cilmi baadhistu ilaa iyo hadda cilmi baadhis.
Miisaaniyadda waxbarashada ee dowladda federaalka ah waaba 9% miisaaniyaddu.
Waa 8. Sanadkii hore waxay ahayd 2007kii, 2004kii baan khaldanay.
2024kii.
Ha, 24kii. Waxay ahayd 7.
7.
Haddeerna waa 8. Waxa la geliyaana waa un shaqaalaha wasaaradda waxbarasho jooga wasaaradda waxbarashada.
Cilmi baaris Lacag u go'an ma jirto.
Ma jirto. Wasaaraddaas iyo Jaamacadda Ummadda iyo akademiyada, saddexdaas baa muxuu ahaay maarata intaas loo qoondeeya.
Idinku marka maadaama hay-adda cilmi baaris iyo isku xir cilmi baaris ka shaqaysa ahaydeen, xagee ku tirsanaydeen?
Waxaanu ku tiirsanayn gebi ahaanba waxa muxuu ahaa isxilqaan. Ma ay jirin fan loogu talagalay oo jaamacadduna ay samaysay, maamulada iyo dowladduna ay samaysay. Waxay ahayd aynu sheekaysanno oo Sideedaba aan intaa ku dara dhaqanka muxuu ahaaye Soomaaliga ama waxbarashadeenna ba ilaa hadda waxay taagan tahayba waxa loo yaqaano wax dhigid.
Si fiican baan u fahmay. Waa sax.
Waxa lagu dhaho afka qalaad teaching and learning, teaching and learning, wax dhigid baa joognaa. Marka wax dhigid waxaa ka dambeeya research, waxaa ka dambeeya Waxaa ka dambeeya cilmi baaris, waxaa ka dambeeya u adeega bulshada, in cilmigan aad soo saartay Lagu dabaqo bulshada.
Cilmi baarisaa ka dambaysa. lagu dabaqo.
Marka maba aanaan mustawahaas maba aanaan gaarinba. Waxaan ka faraynaa in mustawihii koowaad oo ahaa waxbaridda qofkan in waxbarid baanu ilaa baan taagana.
Professor Cabdirasaaqow, 1973dii runtii xilliga aad ka caamaysaneedeen oo af Soomaaliga la qorayay oo ololihii horumarinta reemiyiga iyo waxbaristii la waday, waxaa jira gabay uu tiriyay Abwaan Dhoodaan.
Waay.
Gabaygaas marka aad dhegaysato, inta leh aqoonta miyiga runtii way fahmayaan. Marka waxaan rabaa ereyo kooban siduu ugu cabirayo isku daaweynta dhirta ayaan rabaa inaan wax kaaga taabto.
Waay.
Marka gabaygu waa dheer yahay, laakiin waxaan rabaa beydka 79aad inaan ka soo qaato, qayb yar ka soo goosto.
Qayb soo qaado. Waat.
Wuxuu leeyahay: markay unaaxa rays dhaadhidee dharabka doogowdo,
doogowdo,
dhowrgeed haddaan soo rujoon dhamac yar taabsiiyo,
taabsiiyo,
markay dhuuri roortay humrigu dhidid ka soo daayo,
soo daayo,
dhudhun lagu maroojiyo intaan xoog isugu dhaabo, Dhaab waad fahmaysaa waa.
isugu dhaabo. Waa si fiican.
Wardhaydaan ka tuujiyo waxaan dharaq ka soo miiro, kob dhowrsoon intaan sii dhigtoon dhadhabo oon huursho, oon jinow dhanaan iyo haddana dhoontu boga keeno,
ka soo miiro, huursho, keeno,
oon tiina taa dhiil qarsho ah kula dhadoobeeyo, kula xiro, dhuubaan kolay ka soo baxdo dhiin casuusa noqoto, qof dhilmaayo soo tuurtay oo kaar u dhimanayo, Kaneecada, haa.
dhabeeyo, noqoto, waa kanaacadii u dhimanayo.
Haddaan xidid sintaa kaga dhuftoon dash kaga siiyo,
dhuftoon dash kaga siiyo, waa duridii.
Haa. Dhaqso inuu bogsado way dhici karaysaaye, ma dad dhoohan baan nahay?
Maxaa Taa u dhugan weyne?
Maxaan taa u dhugan weyne?
Ma dad dhoohan baan nahay? Maxaan taa u dhugan weyne? Waxaan
Marka su-aashaas aday kugu soo noqonaysaa.
Waxaan isleeyahay ma maqashin nin aan nintiisiina ka tegey, tukanla aan gaarin.
Tu kalena aan gaarin,
Waxaad moodaa intuusanba gumaysigu iyo dowladnimadu aanay naga waalin in waxay xusuusinayaa beydkaasi ay jireen qaabab dhaqan ah oo dadkani ama marka ay nabadda samaysanayaan, sidii geed fadhiisigii, sidii muxuu ahaa gabdha isasiintii, sidii muxuu ahaa wada xaajoodkii. Taas in aan ka soo tagnayoo meel iminka wax xeer noo ah oo aanu ixtiraamno, aanu goosanay xuduudihii.
Maalin hore aroos baa la damcay in lacag EVC lagu bixiyo gabaatigii lagu kala kacay.
Bal EVC, bal go'shaala iyo waxaa la yaqaanay go'shaala iyo muxuu ahay wax ku hoos jira ayaa la yaqaanay, bal EVC in lagu bixiyo. Marka qaybtan waxay xusuusinaysaa sida waxyaalo badan oo aynu lahaan jirnay oo qani aynu ku ahayn. Ninkani waa Dhoodaan. Ninkii la odhan jiray ii sheeg, ninkii la odhan jiray, ninkii reer Burco ii sheege, ninkii reer Burco ee macalinka ahaa ee
Maxamuud Axmed Cali.
May, ninkii dhowaan dhintay ee muxuu ahaaye, muxuu ahaa?
Sooraan miya?
May, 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 ninkii gabyaaga weyn ahaaye.
Hadraawi.
Hadraawi. Hadraawi ii soo qabo.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Ha, Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa marka uu ka sheekeynayo wixii dhaqanku uu inoo ahaa iyo wuxuu inoo keenay saan cadaaluhu iyo waxaan ka dhaxalnay, waa ka tirinaya muxuu ahay dabahuwan. Wuxuu yidhi aniga baa isdoonay. Waxaan isiri buu yidhi, war dad waxaynu ahayn isku filan oo aan u baahnayn Ilaahay maahaana cid kale. Xayn xoogaa xaynaynu lahayn. Ninka xayntale ama lo'da yarle ama beerta yarle ama geelalihi wuu isku fillaa, bannaankaasuu maray. Ninkan baa inoo yimi oo wixii waan idin magaaleynayaa. Idin magaaleyntii waxay inaga keentay waxa uu dareemayo Hadraawi ee dabahuwan ah. Wixii aniga baa isdoonay, iskuul baa laygu daray, waxaa la ii dhigay saynis, xisaabna waa la ii dhigay. Haddana saynis iyo xisaab iyo juqraafi iyo taariikhi nolosheeda meel ay uga samaynayaan micno oo aan ku noolaado ayaan garan baan la isiinin. Marka Dhoodaan qaybtiisu waxay tusinaysaa in aynu qani ku ahayn qaab la isu daaweeyo inay jireen oo aynu tiina luminay, tu kalena aynaan gaadhin.
Si fiican.
Marka waa arrimaha aan isleeyahay. Midda kaleeto waxaa laga faa'iidaysanayaa dalkeenna waxyaabaha ku yaala ee dhirta ahi haddii lagu sameeyo cilmi baadhis, baasha loo yaqaano dacarta oo kaleeto oo uu soo qaadanayo.
Si fiican.
Ha, dacarta iyo dheecaankeeda dad baa waxay leeyihiin waxay daaweysaa intaas oo cudur oo muxuu ahayey taagan maanta. Dad waxaa jiray waktigii horeeto marka qof loo keena xanuunsan, intuu dhaqaaqo oo geed soo gooyo ka daaweeye, ma hadday kanaaca hayso, hadduu hayo cagaarshow hayo, haddii uu maaragtay wax kala hayo uu ka daaweeyo. Waxaa jiray aniga Caynaba Ruushka oo jooga iyo dhakhtar la ii geeyey anoo yaroo baadiye ah baa halkaa qori iga muday. Kadibna Ruushka wuxuu yidhi waxaa ku jira qori in la qaado maahaane ama la gooyo lugta baa u daawaa, waa aniga.
Aan laga soo bixin karin.
Laga soo bixin karin. Kadibna aabbahay wuu diiday, nin reer baadiye ah ayaa la ii geeyey, ninkii ayaa qorigii iga soo bixiyey. Haddeen lugtiina ima go'na, jiisna ma ihi. Laakiin ninkii dhakhtarka ahaa ee Ruushka ahaa ee takhasuska lahaa wuxuu yidhi dabadda ha loo qaado ama lugta ha la gooyo.
Wuxuu leeyahay dhafaruur dhuunkaa lagu qasiyo dhayga baridiisa dhiqlamayna reebteen waxbaba yay dhurwaa diline.
Waa diline.
DDT da kama liidateen laygu dhacayaaye.
DDT-diida waa tii hadda lagu beeraha lagu buufin jiray ee sunta ahayd. Suntii DDT da ahayd ee beeraha lagu buufin jiray buu leeyahay kama liidateene miyaan dhoohana?
Waa sax.
Ha, waxaan isdhihi karaa waa sida uu sarbeebayo dhoohanaantu inagama badhno oo haddii aynu ku kor soconayno dhul muxuu ahaayey maaragtay dahab ah aan ka gaajaysannahay. Oday nishiina oo dalkeennaa maray Berbere iyo buraha dhere Golis baa laga sheegay, wuxuu baa la yidhi waa dad ku dul soconaya dahab oo gaajaysan, marka la aasana lagu dhex aasaya dahab dhexdii.
Waa sax.
Marka dhoohanaantu dadka gabyaayi ama suugaantu ama waa dad dee fiiro dheer. Marka arrinkaas waa arrin u baahan in lagu sameeyo cilmi baadhis.
Waa run, tijaabooyin fara badan oo 100kii sano ugu dambeeyey la sameeyeyna bini aadanka khayraadka ugu fiican u heli kara waa aadanaha.
Waa sidaa.
Sida looga faa'iidaysto, maskaxdiisa loo kobciyo, loo dhiso, aqoontiisa loo dhiso.
Waa sidaa.
Maanta Singapore oo biyo xitaa ceel biyo laga cabuusa ku oolin baa Soomaaliya ka hodansan. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo mawduuc kale oo xasaasi ah. Cilmibaarista Soomaaliya dhowr iyo soddonkii sano u dambeysay waxay ku socotay lacag ajnabi.
Waa saas.
Lacagtaas waxay kusoo dhacdaa xarumo cilmi baaris, magac cilmi baaris ku diiwaan gashanoo sheegta.
Waa saas.
Laakiin mar kasta baahida cilmi baaris ay sameeyaan waa wax cidda lacagta soo siisa ay ka rabta inay bulshada uga dhex ogaato. Waxaana ka muuqata in cilmibaaristaas in cilmibaaris lagu qanco ay noqoto. Waxaaba ka hortegayaba ciddii usoo dhiibatay say rabtaa wax loogu sameeyaa.
Waa saas.
Ma kula tahay caqabadaha ugu waaweyn ee aan wajahayna jiritaankeena intuu jiray inay tahay yacni cilmi baaristan hadda lacagta shisheeye ku socota ee aan si madax bannaan ama si hufan ama indha ummadda u wada siman tahay aan lagu eegeyn?
Cabdinuurow, waxaan dhihi karaa sideedaba waxaa qof kasta uu garan karaa Adduunkan aynu ku noolnahay qofna uma bixiyo hantidiisa si aan isaga faa'iido ugu jirin. Sidaa daraaddeed, qaabka laysu caawiyo, haddii qaab ay tahay governmental ah oo dowlad iyo dowlad, dowladda marka xidhiidhka la wada yeelanayo oo labada dowladood ay wax isdhaafsanayaan, waxaa laga yaabaa in ay saameyn yeelato.
Waa sax.
Laakiin iminka meesha aynu joognaay waa meeshii gabadhii maaragtay ninka fiican qabi jiray intuu nin malaha ninkii ka dhintay nin kala dumaalay ay tiri, muxuu alla lugtaney ninba marku qaad. Ma garanaya say ugu habboonta in publicly waxaa laga yidhaahdo, laakiin inagu cilmi baadhista lagu bixiyo fanka ama hantiyaha, cid kastaba ha lahaato, weli ma ayna gaadhin heer dal iyo dad wax ay iyagu leeyihiin oo iyaga ka yimid oo dantooda ah lagu maalgeliyo.
Qofkaan quudkiisa lahayn aan male.
Qofkaan lahayn Ha, qofkaan lahayn, muxuu ahaaye, maaragtay, man laysa lahu
Man laa yamliku quutuhu.
Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu.
Waa sax.
Marka sideedaba waxaad moodaa iminka lama dhihi karo waxaa jira xarumo lagu maalgeliyo cilmi baadhis Soomaaliyeed, laakiin waxaa dhihi karaa waxaa jira xarumo lagu maalgeliyo information Soomaalidu ay leedahay in la ogaado.
Oo loogu gudbiyey
macluumaad. Macluumaad Soomaaliya waxaasay ku sugan tahay iyo saasay tahay. Adduunkuna in la helo macluumaad la helo oo cid kale kaa heshaay waa wax qaaliya oo aan si yar lagu helin. Marka waxa iminka inagu aynu u aragno cilmi baadhis ma aha. Waa in cilmi baadhistu ay ka timaadaa danta dadka iyo dalka iyo duruufahooda.
Baahidoodan lagu saleeyaa.
Waa in lagu saleeyaa baahidooda. Aniga maanta, muxuu ahaye, haddii, muxuu ahaye, qof muwaadina la dhihi lahaa maxaad u baahan tihiin, waxa ugu horeeya oo qofku uu dhihi lahaa waa in uu helo nabadgelyo uu ku fadhiisto iyo cunno uu cuno.
Si fiican. Qodob kale oo aan rabaa inuu noqdo qodobka noogu dambeeya barnaamijkeena taxanaha tagtadii wuxuu yahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo si aan xad lahayn wax u qortaa jirta sanadaha dambe. Xarumo akhriska iyo qoraalka oo badan ayaa min Hargeysa ilaa Xamar laga furay, ilaa Kismaayo. Waxaad moodaa baraarug cusub iyo dib u cusboonaysiin dareenkaas inuu bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed dhex yaallo, laakiin hal ciladu wataa: buugaagta la qoro tixraacya ma leh, sida loo qoro si hufan ma aha, xanaanka qorista af Soomaaliga khaladaad fara badanaa ka buuxa, hakad male, joogsi male, calaamatu tacajub male ama layaab male. Waxaad arkaysaa 25 jir ka hadlaya hogaamin, waxaad arkaysaa gabar aan curanoo ka hadlaysa sida naasnuujinta. Waxyaabahaas maxay Somali Ren oo aad 6dii sano lasoo dhaafay hormuudka u ahayd xitaa ma jira habraacyo ay ka soo saartoy leedahay war qofkii buuq qoro meeshan ha soo maro, ha laga hubiyo?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuur. Waa marka hore inta aan anagu bal habraaciga aana gaadhin, waxaan isdhihi karayaa mid iyadu waxay u baahan tahay baraarug, waana mid dhowr jeerna lasoo celceliyey dhowr goobood oo cilmi baadhis iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed aan la isugu yimid. Tii noogu dambeysay oo Isniintii anigu xilka aan ku wareejiyey oo aan soo joogay 6da sano, waxyaabaha aad looga digay oo khataraha ah waxaa ka mid ah iska daa in wax lagu qoro oo koma iyo hakad iyo joogsi iyo laysla gaadhee, in aanu leenahay qaylo dheer. Waxaanu ku sheegaynaa in luqadeenna Soomaaliga ahi gebi ahaanba ku hadalkeeda iyo qorideeduba ay lumaan. Mujtamacna jiritaankiisu waa inta luqadiisu ay jirto. Annagii baa is imtixaanayoo nin intuu istaago 30 second, sida iminka iga muuqata 30 daqiiqo, nin af Soomaali saxa isku xejiyaanu iska weyne.
Waa sax.
Marka meel, muxuu ahaayey, maaragtay, geel aarank geel ay durdurisay duqdiisii, maxaad u malaynaysaa aarankiisii? Horta mushkiladda afkii hooyo inuu dabar go'o oo mar dhow ay soo baxaan Soomaali Yurubiyaana iyo Soomaali Amerikaana aynu isu qabsanno iyo Soomaali, muxuu ahaaye, maaragtay, Soomaali kale ah oo innaga dhexdeenna ay maaragtay ka taaganto ayaa, muxuu ahaaye, waxyaalaha aan ka digayno oo laga baqaya ah. Luqadda Soomaaligu waxay u baahan tahay, ilaa iyo hadda waxaan ku ammaanayaa Dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo waxay u furtay xarun suugaaneed iyo qoraallo iyo in daabacdo bay u furtay. Dadna way u yeedhayoo ilaa Maxamed Afrax iyo martigelisay oo waa ti dhiladii Ben Iyo Awjaamac iyo Waxaan kaloo ku ammaanayaa markaan iswaraysanay intayadii Soomaalida ahayd, shantii gobol ee uu inoo qeybiyo gumaysigu, jaamacadda keliya oo af Soomaaliga digrii ku bixisa oo ilaa heer digrii bixisa oo aanu iska helnay waxay noqotay jaamacadda Jigjiga.
iyo Jaamac. Allah u naxariisto. Jigjiga.
Ayay noqotay. Intayadii kaleeto waanu iska weynay, muxuu ahaaye, cid u soo jeeda af Soomaaligii iyo qoristiisii iyo in muxuu ahaayey la daba qabto. Taas marka waxaan ku xijinayaa su-aashaada haddaan usoo degdego, afkii oo sii dabargo'aya marka uu halkaa marayo, afka in maanta 30 jir iyo 25 jir iyo 35 jir uu wax ku qoro, inuu wax ku qoro buugta imika la qoraayay waxaa u badan in qaws la geliyo ereyo muxuu ahaayey ku qoran Luqad kaleeto afkaas ku qoran in la geliyo qaws, in qofku uusan si caadiya u cabiri karin in muxuu ah arrinkaasi uu si toosa af Soomaali, sida hadda muxuu ahaayey maraad saaka islaami aan wada hadlaynay oo aad igu leedahay hawraarsan.
Af qalaad. Hawraarsan.
Ha, hawraarsan. So
Barnaamijyadeena mid ka mid ana howraarsana la lahaa oo runtii aan ku
Ha, waa erey uu iigu dambeeyey mar hore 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 maaragtay maqalkiisu, laakiin hadda hawraarsan laga yaabo maaragtay in qof hadduu maqlo dhalinyaro ahi inuu dhow maxaa loo jeedaa iyo wax marka qoristiisii baa ku jirta muxuu ahaayey khatar, waxaa ku jirta inuu lumo, annaga inuu jirto inuu lumaa khatar ku sugannahay af Soomaaligii. Annaga iyo intaa aanu wadnay wixii baraarujin ah iyo wixii aynu jaamacaadka haddoo kale shirki u dambeeyey waxaa la go'aamiyey jaamacaadku waa inay yeeshaan qayb ka mida jaamacadaha oo kuliyad iyo farac lagu dhigo afka Soomaaliga ah dhigistiisa iyo qoristiisa iyo soo noolayntiisa. Laakiin hadduusan wixii lahayn ujeedooyin dowladeed, hadduusan lahayn hay-ado ka dambeeya, hadduuna lahayn wasaarado, hadduuna lahayn maaragtay, qofku waxa uu wadi karaay mar kasta way kooban yihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Profesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo Profesor Lafoole loo yaqaano, gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, ka mid ahaana aasaasayaashii jaamacaddaas, kana soo shaqeeyey horumarinta manhajka waxbarashada ee Puntland, dugsigii tababarka macalimiinta ee Garowe ku yaalay. Waxaan runtii ku faraxsanahay maanta inaan yeelanay wadahadal qiimo badan oo aan ku iftiiminay qodobo loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaato cilmibaarista Soomaaliyeed iyo qadiyadaheedaba. Waxaa qarniyadii hore aad u baaray dad ajnabi ah oo runta iyaga laftoodu aan sidii la rabay ugu cadaalad falin qalinka. Xilliyadii dhaxana waxaa soo baxday in intaan dowladnimada haysanay aan xoog badan la gelin waxyaabaha la xiriira horumarinta cilmi baarista, inkastoo ay jiraan mawaadiic iyo waqti la geliyey af Soomaaliga iyo soo nooleyntiisa iyo dhaqamada wadanka ka jira ee kala duwan. Haddana waxaad moodaa Soomaalidu mar kasta arrimaha cilmi baarista la xiriira inaysan cadaalad u falin. Tusaalaha kuugu filan waxay tahay, Soomaalidu waxaa la dhahaa laba lahjadood ay ku hadashaa, maa iyo maxaa tiri. Runtii 24 lahjadood ayaa wadanka looga hadlaa. Qiyaastii way ka badnaan karaan. 18 ka mid a waxaa looga hadlaa Koonfur Galbeed Soomaaliya looga hadlaa. Haddana ma helaan runtii wixii la rabay iyo xeerarkii iyo dhaqankii dadka isku soo maamulayeen in bulshada loo soo bandhigo. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo taariikhdii hore iyo tagtadii hore rabta inay kaga qayb qaadatana barnaamijka inuu diyaar u yahay inuu martigeliyo, lana lafaguro, wax la iska weydiiyo waxa kaydka ku jira, waxa runta ka ah iyo runtii waxa ka maqan, sidii loo soo kobcin lahaa. Mar kale intaan ka kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.